Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabangabaysay kulan muddo 2 maalmood oo u socday howlwadeennada waxyaha dakhliga iyo xisaabiyayaasha gobolada iyo madaxda wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo hadal ka jeediyey xidhitaankii kulan howleedkaasi muddada labada maalmood oo u socday madaxda wasaaradda iyo howlwadeennada waxyaha dakhliga iyo xisaabiyaasha gobolada, ayaa ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee ay u soo gudbiyeen waxqabadkoodii iyo dadaalkii ay ka muujiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen oo daraskii miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2021-ka oo 3% ay ka kormareen dakhligii laga rabay.
Xafiis kastaa maanta wuxuu haystaa qorshihii uu isagu soo diyaarsaday ee waaxdiisu la soo eegtay ee uu soo bandhigay. Kitaabkiisaasuu la noqonayaa. Kaasuu insha Allah isaga iyo shaqaaliha howlwadeennada kala duwan ee la shaqeeya iyo ciidankii ilaalada cashuuraha iyo laamaha dowladda ee gobollada iyo degmooyinka jooga, qorshahaas ayay dib uga wada fadhiisan doonaan oo ay jejebin doonaan, qaybin doonaan, shaqaalaha ku tababari doonaan. Qof kasta oo shaqaalo oo gobolka aynu ku noqonnaa, insha Allah uu yaqiinsan doonaa qorshaha xafiiskooda guud laga doonayo iyo qorshaha gaarkiisa looga doonayo. Waxaananu ku rajo weynahay commitmentka aynu wada gallay iyo niyad wanaag iyo dhiiranaanta shaqo ee aynu wada leenahay iyo isku duubnideenna inaynu insha Allah Ilaahay inagu guulayn doono.
Marwo Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadal ka jeedisay madasha, ayaa ammaan u soo jeedisay howlwadeenadii la abaalmariyey.
Inaynu qancinno marka ugu horeysa cashuur bixiyaha, aynu weji wanaagsan kula dhaqanno. Hadduu xataa u aragtid inaad war saxa siisay, uu isagii kacsan yahay, waa muhiim inaad adigu habdhaqankaaga uu wanaagsanaado, aad si wanaagsan ula dhaqantid, aanad isku daydid inaad qancisid.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdicali Xayd, iyo Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, iyo Maxamed Jamiil oo ka mid a culimmada Somaliland oo isagu madasha ka jeediyey wacdi diiniya oo ku saabsan adkeynta ammaanada. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo soo xidhay kulanka dib loogu eegayay waxqabadkii sanadkii hore ee 2021-ka iyo qorshaha sanadka 2022-ka, ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin guddoonsiiyey howlwadeenadii ugu wanaagsanaa sanadkii hore. Waxa kale oo uu ka hadlay muhiimadda kulankaasi iyo sidii looga midho dhalin lahaa oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka oo 11% ka badan kii sanadkii hore.
Kalsooni wixii aynu ka qaadno inay marayaan halkii loogu talagalay, inaanay jeebkeenna gelaynin, iyo haddii laynaga helo adeeg wanaag. Haddii adeeg wanaag laynaga helo, kalsoonina laynaga helo, dadkeennu cashuurta way bixinayaan, wayna siinayaan. Anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga soo jeediyo bogaadin iyo mahadnaq dadka wanaagsan ee Somalilanderska ee cashuurta si hagarla'aanta inoo siiya. Inta aan weli bixinna waxaan leeyahay, fadlan guta waajibkiina muwaadin, iska bixiya cashuurta. Waxaan note gareeyey dhibaatooyinkii aan nala qaybsateen baan liis gareeyey. Halkan ilaa 10 qodob baan ku hayaa. Qodobka ugu badnaa wuxuu ahaa internetka. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima, khaasatan maadaama aynu doonaynu ka guurro habkii waraaqaha oo u guurro habka kombyuutarka. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa homeworka ugu horreeya aanu qaadano anagu.